Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta si rasmiya ugu soo dhammaaday tartanka horyaalka horyaalada ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kooxo tiro badani ka qayb qaateen. Waxa la isa soo reebo labada kooxood ee kala ah Dowladda Hoose ee Hargeysa iyo Gaashaan Hargeysa. Waa kooxda ciidanka qaranka iyo Dowladda Hoose ee Hargeysa ayaa isku soo hadhay, iyadoo guushuna ay ku raacday goodkulaad ama rikoodhayaal kooxda Dowladda Hoose ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu ku guulaystay koobkii tartanka Championska ee Somaliland amaba horyaalka horyaalada, islamarkaana kooxda Gaashaan ay kaga guulaysteen oo iyaduna gashay kaalinta labaad tartankaasi oo si rasmiya usoo xidhmay. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Berbera, isagoo si rasmiya usoo xidhay tartankaasi, halkaasi oo abaalmarinaha iyo koobka lagu guddoonsiin doono kooxda guulaysatay iyo kooxda iyagu kusoo xiga ee Gaashaan Hargeysa ee ciidanka qaranka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna sidoo kale magaalada Dubay ee wadanka Imaaradaha Midoobey ee Carabta si toosa uga soo daawanayay ciyaartan ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka: "Waxaan si toosa u daawanayaa," buu madaxweyne Ciro yidhi, "ciyaarta xiisaha leh ee dhex maraysa kooxda Gaashaan ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda Dowladda Hoose ee Hargeysa, kuwaas oo maanta ku kulmay," buu yidhi madaxweynuhu, "ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka horyaalada oo ka dhacaysa caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan hambalyo hordhaca u sii dirayaa," buu yidhi, "labada kooxoodba, aniga oo rajaynaya inay la yimaadaan ciyaar wanaag, tartankooduna ka dhasho walaalnimo iyo is-ixtiraam buuxa. Ciyaaruhu waxay xoojiyaan midnimada, isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadista caafimaadka iyo hibada dhallinyarada. Hambalyo hordhaca ayaan u dirayaa kooxda koobka qaadi doonta, insha Allah." Hambalyada madaxweyne Ciro oo soo baxday kahor intii aanay kooxda Dowladda Hoose magaalada Hargeysa ku guulaysan koobkaasi ayaa haatan hambalyadaasi hordhaca ahi waxa ay si toosa ugu socotaa kooxda Dowladda Hoose ee Hargeysa. Haddaba ciyaarta oo xiise gaara lahayd ayaa labada kooxood haafkii hore aanay waxba iska dhalin, balse haafkii dambe ayaa mid waliba waxay la yimaadeen hal gool iyo hal gool oo wax yar isku jiray, islamarkaasina sidaasi ay ku soo dhammaatay ciyaartu, iyadoo loo gudbay goolkulaad. Goolkulaadkaasi oo kooxda Gaashaan ay dhaliyeen afar gool, halka Dowladda Hoose ee Hargeysa ay dhaliyeen shan gool, sidaasina ay guushu ku raacday kooxda Dowladda Hoose ee magaalada Hargeysa. Dowladda Hoose ee Hargeysa ayaa noqotay kooxda kama dambaysta ee guulaysatay, koobkana sida rasmiga loogu wareejin doono haddii ee beedmo. Haddaba hambaliyo iyo bogaadin ayay Seeka Media hawada u soo marinaysaa kooxdaasi guushu raacday iyo kooxda soo labaysay ee Gaashaan labadoodaba. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.